Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa soo booqannay xaruntan khayriga ah oo dadka lagu samafalo oo in badan shaqaynaysay, waddankana wax badan iyo carruur badan wax u soo qabatay. Waxaa farxad noo ah annagoo shirkadda Somtel ah inaan carruurtaani maanta intaa u imaano kaga qayb qaadanno farxaddooda oo ciidda oo soo dhow, inaan dharkii ciidda aan ku soo tabaracno, annagoo ka jawaabayno baaqa madaxda shirkadda Somtel iyo shaqaalaha shirkaddaba. Waxaa maanta soo gaarsiinay dhalinyarada iyo carruurta xarunta agoonta iyo danyarta ee Doctor Katare. Waxay gacanta ku hayaan in ka badan 300 oo carruur ah oo wiilal iyo gabdho iskugu jiraan. Intaasna sanadkan 2020-ka waxaa ballan qaaday dharkooda ciidda 300 ka badan waxaa ballan qaaday shirkadda isgaarsiinta Somtel. Dadkan tiradaas la eg oo dhalinyarada tirada badan oo carruurtan yaryarka u badan dharkii ciidda ee ciidda iyo farxadda ay ugala qayb qaadan lahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa maamulka xarunta oo arrinkan Farxiyo oo mar kastaba arrinkan u taagan carruurtaani habeentooda iyo qaabeentooda iyo mar walba mas'uuliyad saa'ida iska saareen. Waxaan leenahay miisaankiina xasanaadka alla inii saaro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel oo xiriir nala soo samaysay. Wallaahi ma iloobi karo maalintii ugu horreysay ee Axmed isoo wacay. Aad baan ugu farxay, annagoo yaaban oo leenahay bal maxaad samaysaan oo ciyaalkan masaakiinta maxaad siisaan, dhar iid xaggeed uga keentaan. Axmedaa isoo waxay, Ilaahay waa ogyahay farxaddayda say aheeday. Ciyaalka markaan u imidana wallaahi iyagana farxaddooda waa lala yaabay. Waxaan u mahad celinaynaa annagoo ah maamulka xarunta dhaqan celinta iyo danyarta ee Ditoorka Dare Somtel ayaan u mahad celinaynaa. Aaday u mahadsan yihiin, ma ilaabi doono, baal dahabay nooga jiraan run ahaantii annaga.
Najiib, maanta aadaa u faraxsanaa walaalkeen Maxamed oo noo keenay dhar iid, anagoo dheheyno shirkadda Somtel, anagoo dheheyno dhar iid intee noola keenaa oo maanta noo keena. Aadaa u faraxsannahay iyo inkastoo meel kastaba joogaan inay walaalkeen Axmed inay ku dawdeystaan siduu ase cawal yahay inuu iyo Somtel inay ku iyo asxaabadooda ba inay saas noqdaan. Ilaahay ha u kaso. Waxaan u mahadnaqayaa dhar iida noo keeneen anagoo maamooyinkeena oo dhahayaan inteebaa dhar iid oo nala keenayaa, maanta noo keeneen. Aadaa u faraxsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Madaxii Allah Yuusuf Cabdullaahi Maxamed. Waxaa maanta u mahadweynaa shirkadda Somtel. Waxaa unuka maanta u mahadinaa nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Maanta saxaanteen oo falan unuka ma gudi karno, laakiin insha Allah maraa maran ayaa gudi doonaa. Maantana ininka meesha lagu bilaabayahay oo dhibkii rafaadka oo kasoo baxay. Maantana alxamdulilah waa soomanahay, khayraan u rajaynayaa.
Haye, maxaa dareemaya maanta hooyo?
Waa maxaa dareemaa maanta dadka oo xarunta Somtel farxadda oo nabadgeliyaan oo ciidda.
oo ciidda Dhar ciidaad ay noo keeneen, hadal.
Dhar ciidaad bay noo keeneen, waa mahadsantihiin.
Mana idin iloobi doono.
Mana idin iloobi doono intii mar dambe.
Ha, ajri xasanaad Alla idin siiyo.
Ajri xasanaad Alla idin siiyo.